Weeyaan bacdii oo la mamnuucay 2015-kii bishii afaraad ee Abril la mamnuucay, 5 sannadood dabadeed waxaa la isweydiiyey halkay wax marayaan. Shantaas sannadood ee aynu soo dhaafnay bacdaa waynu ku guulaysan weynay, waanu ku guulaysan weynay intayadii shaqada ku lahayd oo dhan. Runtii waanu ku wada guulaysan weynay. Bacdii magaaladay taallaa, waa la mamnuucay, dikreetay ku soo baxday, sharci bay ka soo baxday. Raggii warshadaha lahaa waa laga xidhay. Labadii warshadood ee ugu waaweynaa tacwiid baa dowladdu u celisay, inkastoo aanay tacwiid dee aanay u dhoweyn intii ay soo siisteen. Tacwiid bay dowladda Somaliland ay celisay. Haddana warshadaha markii la xidhay, haddana ee Somaliland gudahoodii laga xidhay, haddana bacdi maanta magaalada way taallaa, dukaan kasta way taallaa, cid kasta oo xidhan waa loogu ridaa. Taanu soo qabanno maanta oo kale waxa yaalla customska, waxa yaalla 8 milyan oo xabadood oo lasoo qabtay intan dhowaantan lasoo qabtay. Ilaa 8 milyan oo xabadood bay hayaan oo maanta gacanta lagu hayaa. Halkaa bacdaa joojinta waanu ku guulaysan weynay in alaalintayadii shaqada ku lahayd, ama dowladaha hoose ha ahaato ama ha ahaato wasaarado wada xil saaran ganacsiga, annaga isku wada dar maaliyadda, waanu ku guulaysan kari weynay si aan u xakameyn. Sababtoo ah waxa weeyaan mar haddaan isku aragti laga ahayn oon meel laga wada duulay, taa waanu ku guulaysan weynay. Marka sidii aanu ugu guulaysan lahayn haddii aan la yidhaahdo baanu shirkaasi kusoo hadal qaadnay, loona ballansan yahay haddii aan la yidhaahdo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa ku xigaa waddooyinka magaalooyinka go-an ama magaalooyinka waddooyinka ama meelaha biyomareennada ah, bal sidii loo hagaajin lahaa ee iyaga qudhooda loola caawin lahaa dowladaha hoose, waayo mararka qaarkood dee ma gaadhsiisna barjabkoodu, ma gaadhsiisna oo kuma filna. Marka bal sidii iyadana la isugu tegi lahaa ee waddooyinka maanta go-an looga caawin lahaa dowladaha hoose, iyagoo qudhoodu dee waxay u baahan yihiin fikir iyo tacab bay u baahan yihiin. Xoolaha sida looga saari lahaa magaalooyinka ee magaalooyinka looga saari lahaa si aan haddii aan la yidhaahdo dee wixii la beeraana ubad qabi lahaayeen, xooluhuna u noqon lahaayeen halkay lahaan lahaayeen, tegi lahaayeen, taasina waa mid iyaduna taagan. Waxaa iyaduna dee taagan shirkadaha waaweyn ee iyaguna qashinka qaada, bal sidii loola xisaabtami lahaa ee loo eegi lahaa iyagoo qudhoodu bal halkay gaadhsiisan yihiin heshiisyadoodu iyo haddii shirkado kale loo baahdo sidii loogu soo dari lahaa haddii aan la yidhaahdo, taana way u taagan tahay. Gebi ahaan markaad eegto, aad u fiirsato, ka wasaarad ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa, inkastuu badan yahay riboodka aan sidnaa iyo waxqabadkaygu badan yahay, waxa weeyaan had iyo jeer ale waxaa la shayga laga wacyigelinta.